Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad iga daawanaysaan. Waxaan ahay Masraaye, si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Haye Media, waa channelkiina. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka maanta ay idiin wado intaan u gudagelin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ay u mahadsantahay. Maalnimadii shalay ayna ka soo gudubnay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu soo dhaweeyey youtuberkii caanka ahaa Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo waxaa jirtay waqtiga islamarkaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo dhaweeyey oraha islamarkaana oo dhahay oo ahayd: "Halkan waxaa laiga dhoofiyey anigoo dhiig iga daadanayo, islamarkaana nolosha ka dhacay. Waxaa i xambaaray oo tunta igu qaaday, diyaaradna i saaray walaalkii Cabdulaahi oo halkan uga mahad celinayo." Sidoo kale wuxuu dhahay wuxuu isoo celiyey isla Cabdulaahigii anigoo islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin. Orahdaas ayaa runtii geyga Soomaaliyeed saameyn ku yeelatay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, Asad waa kuma qofka islamarkaa dhibaateeyey? Asad yaa dilay? Waxaa aragtay Asad oo gaari saaran, islamarkaana la dhahayo lixiisa lixaad uma dhamaystirna. Yaa dilay Asad Xaajiyo? Waxaa idiin wadaa muuqaalka islamarkaana ninka Asad Xaajiyo dilay. Waa kana ninka asaga ah ee ila daawada.
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican uu ahaa, dowladdan ma u shaqaynaynin, waxba muusan ahayn. Meesha station uu iska joogay, footadaas uu iska joogay. Famil ahaana yani waa dad aad loogu yaqaana footada iyo sawirada dadkaas. Xilligaas gobolka dhan waa laga yaqaanaa. Sawirka dugsiga sare shahaadada xataa isaga iga qaaday. Banaankan joogay oo meesha isaga station hortiisa munishibi meel lahaa ku tala sarta dheereed oo muxaadarooyinka wax lagu qaban jiray. Anoo xagga taagan aan waxaan arkaa canug oo marka dambe dhiman doono oo boodbooda la dhahi doono aa meesha taaganaya. Asad telefoon intuu qabto wuxuu dhahay: "Waraa nimanka waa wada carareen gebigooda, wallahi fulay waay shabaabta iyo wixii iyo kan boodbooda waxba muusan hubsanin." Ninka waa ku bilaabay cabaar. Marka xabada dhaa anaga dhan soo wada orod meesha ka imaanay, ninkii jiifa aragnay iyo ninkaana bas kala xariisana bas ninkaan soo wadnay. Maxaa dhacay? Saan uu dhahay ninka uu dhahay telefoonkaas ku hadlaya, telefoonkiis waa kaasa. Anoo meesha taagan uu dhahay nimanka waa soo galeen, wuxuu gudbinay. Asad markaas wuu noolaa, ani waa arkay macnaa paralyze wuu noolaa, yani meed ahaan uu soo tagay ninkan, laakiin markaas waa noolaa.
Ninkan waxaa la yidhahdaa Ilka Case. Asidoo kelixa ma ahan, dad tiro badan ayuu laayay. Gobollada Soomaaliya gobol uusan qof ku dilin ma jirto, inkastoo ugu dambeyntii isagu xitaa la dilay oo dowladda Soomaaliya dil togosh ku xukuntay, laguna fuliyey qisaas. Ninkan asaga ah waa ninka ka dambeeyey dilka islamarkaana walaalkeen Asad Xaajiyo. Waqti xaadirkan Asad magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayuu joogaa, inkastoo waqti tiro badan oo micnaha ka maqnaa. Asad wuxuu arkay in dadku aada u jecel yihiin. Waxaa loo soo dhaweeyey si runtii boqoran, si qurux badan. Wuxuusan filanaynin ayuu la kulmay. Qof kasta oo halkaa micnaha Asad kula kulmayna waxay ogaadeen Asad inuu yahay qof daacad ahaan wanaagsan, islamarkaana maskiin ah oo micnaha ahayn qof micnaha dulan badan. Taa maxay micnaha kutusinaysaa mise waxaa laga baran karaa? Asad Xaajiyo waa shaksi baraha bulshada caanka ah, maalin kastana muuqaal soo baahaya, markii laga reebo labada beri islamarkaana safarka u ahaa, laakiin maalin kasta muuqaal ayuu YouTube-kiisa soo gelin jiray. Saas ay tahay, ma jirto muuqaal uu qof ku colaadinayay, ma jirto muuqaal uu soo duway oo islamarkaana reer uu ka hadlayay. Nin micnaha reer mise qabiil intaba u hadlo ma ahan. Waxaa rabaa markaa dhalinyarta qabiilada ka hadlaano, haddii aad dooneysaan in sidaan lii boqro, lii soo dhaweeyo, dadka dhammaanna ay kuu sacabtumaan, fadlan bedel waxyaalaha islamarkaana aad samaynayso. Ninkaas isagoo dhacdo noocaasa la kulmay, la dhibaateeyey, ayuu haddana dalkiisa jecel yahay. Waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ahaa Asad waqtiguu soo degi waa la isku dagaalayay. Waxaan malaynayaa muuqaalada Asad inaad daawateen. Saas ay tahay haddana waxaa ka muuqday in hilow tiro badan uu ka muuqday, inkastoo hadalkiisa dadka Soomaaliya aada u hadal hayaan oo laleeyahay Asad arrinta ayada muxuu ka waday, anigoo micnaha dhiig iga daadanayo, nolosha ka dhacay, haddana cid i og aan jirin, cid micnaha i dalinaysa aan jirin. Hadalkaas fisraad ayuu u baahan yahay. Waxaa marka hadalkaas laga baran karaa, waxaa la hadlayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee lixdooda lixood dhamaystirneen. Asad fiiriya hadalkiisa, dib ugu laabta, xitaa soo dhegeysanin, dib ugu laabo hadalkaas. Markaana Asad waqtigii la wareysanayay wuxuu dhahay: "Markaan soo laabanayay, may markaan micnaha inta laga kaxaynayay," uu dhahay, "anoo nolosha ka dhacay Oo dhiig iga daadanaya ayaa la ikaxeeyey. Haddana markaan soo laabanay, waxaan soo laabtay anigoo dadka dhammaan i jecel yihiin. Micnaha waxa weeyaan isbeddel baan sameeyey. Ifaha walaal, wuxuu leeyahay isbeddel baan sameeyey, anigoo dadka i jecel yahay ayaan soo laabtay. Waa sax, isbeddel buu sameeyey, wax wanaag buu sameeyey, wax lagu jeclaado sameeyey, kadibna isagoo la jecel yahay ayuu dib u soo laabtay. Waxaa marka rabaa qof kasta inuu wax wanaag sameeyo, dad beerto. Imise qof buu ninkaa shaqa abuur u sameeyey? Dhalinyaradu shaqa abuur u sameeyey miyay yar yihiin? Asad Xaajiyo isagu intuu isaga naftiisa anfacay, reerkiisa anfacay, ayuu haddana bulshada Soomaaliyeed anfacay. Dalka Malaysia imise youtuber baa joogtaa oo maanta geyga Soomaaliya saameyn ku leh? Qofkii ugu yarna uu sameeyaa lacag $3,000 ka yar. Qofka ugu yar baan sheegayaa, 3,000 ka micnaha oo dollar ka badan buu sameeyaa. Dadkaas isagaa shaqo u sameeyey. Heer waxaa la gaaray Asad Xaajiyow in loo safro oo loo tago siduu micnaha u caawiyo, YouTube ka caawiyo. Intuu caawiyo fikri siina lama xisaabin karo. Waa ninka aragtay ee gaariga ku socday, saas ay tahay aqligiisu isticmaalaya. Waxaa la rabaa marka oo aan wiilkan arrintiisa uga hadlaya ugu soo laabanaya waxa weeyaan, haddaad micnaha maanta lixdaa lixaad ku dhammaystirneen oo asliidayso, sariir aad jiifto, dhar wasaqeys hadaa qabto, please isbeddel. Weliba qof telefon haysto, telefon qof haysto oo ku dhahay, tusaale, telefon qof haysto oo ku dhahay aniga ma shaqaysan kari, micnaha shaqo ma haysto ku dhahayo, waa qof micnaha aragti gaaban, aqli aan lahayn. Aniga from one subscribe to seven subscribe telefon baan ku duwanayay. Kan ma ahan, weliba kan waa ku weyne, mid ka sii yar ayaan ku duwanayay. Saas ay tahayna horumar baan ka sameeyey, lacag tiro badanna waqtiga ayada aan ka sameynayay. Anigoo telefonkaa haysto baa lacag tiro badan ka sameynayay. Camera inaad gadato, isqurxiso, filter aa saarto, waa stage la gaaro weeyaan. Inaad sariir jiifto dhaantaa. Macnaha camera, tusaale, haddaa noqoto inaad YouTube noqoto kale, hadday tahay camera ma haysti, wax iskaga duub ma haysta, haddaa saa ku fikirayso, weli waa dhusan tahay, saasaa u gaajaysnaa, saasaa sariirtu saarnaani. Laakiin isbeddel samee, telefonka aa wadato ku duubo, ha fool xumaado, aad isagoo fool xun wax kusoo micnaha isku kalsoonow. Maalin waxaa dhici doonta aa isbedeli doonto, maalin waxaa dhici doontaa camera qurux badan wax iskaga duubayso, maalin waxaa dhici doontaa filtero micnaha aa isticmaalayso, maalin waxaa dhici doonta xitaa colorka wax lagu qurxiyo aa gadan doonto. Laakiin way baasha way maxaa Soomaalida ku maadaa ooda micnaha sida u kala sarreysa ayaa loo kala qadqaadaa, mise maxay ahayd reer Xamar maxay dhahaan, canjeerada sida u kala koreysa loo kala qaadaa, soo ma ahayn? Marka bal taa bilow samee, kadibna stagekaas iyo horumarkaas waa gaari doontaa. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalka jeclaystay inaan la wadaago. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad channel kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kubanaa kurays markaan igu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.